In ka badan 100 arday oo ka tirsan carruurta ku nool ismaamulka Dirdhabe ayaa la guddoonsiiyey agab waxbarasho kadib munaasabad lagu taageerayay waxbarashada carruurta ka soo jeeda qoysaska danyarta ah. Munaasabadan oo ka dhacday dugsiga sare dhexe hoose ee Xaafad Ciise ee ismaamulka Dirdhabe ayaa waxaa soo agaasimay Maxamuud oo ka mid ah dhallinyarada Dirdhabe, gaar ahaan kuwa ku nool Xaafad Ciise. Ardaydan ayaa la guddoonsiiyey agab waxbarasho oo kala duwan, iyadoo ujeeddadu ahayd in la taageero baahiyaha waxbarasho ee carruurta, islamarkaasina lagu dhiirigeliyo inay sii wataan waxbarashadooda. Munaasabadda ayaa waxaa ka qayb galay madaxa dowladda hoose ismaamulka Dirdhabe, Injineer Jamaal, Xildhibaan Ayaan Cali Muuse iyo Injineer Abubakar Gaboobe, kuwaas oo bogaadiyey dadaalka dhallinyarada iyo doorka bulshada ee ku aadan horumarinta waxbarashada. Dhallinyaradii isxil qaatay ee soo qabanqaabisay dadaalkan ayaa sheegtay in bulshada nugul iyo carruurta agoonta ah laga soo dhiso halka ugu hooseysa ee nolosha, taasina ay tahay waxbarashada. Waxay tilmaameen in marka ilmo loo fududeeyo waxbarashada iyo agabka uu u baahan yahay, loo diyaarinayo mustaqbal wanaagsan. Dhallinyaradan ayaa sidoo kale sheegay in dadaalkoodu aanu ahayn mid hal mar ku eg, balse ay sanadka oo dhan taageero agab waxbarasho ah siinayaan in ka badan 100 arday si ay carruurtu u helaan fursad ay waxbarashadooda si wanaagsan ugu sii wataan.
Magacaygu Maxamuud Cabdiraxmaan Xuseen. Horta waxaan ka bilownay fikir aniga igu dhashay un bay ahayd. Marka waxaan ka ururinay waa dhalinyar, dad dhowr dhalinyar oon isku tagnay oo fikirka ula tagay oo fikirka share gareynay oo igu taageertay. Halkaa waan ka soo ururinay dhalinyar isku tagtay unbaa 100kan. Waxaan siinaynaa ilaa 100 arday oo dadkiina danyara. Waa waxay ilaa sanad ku dhigan lahayn bugaan iyo qalimaan, qalab wax iyo waxbarashada. Waxaan u soo xulanay dadka danyar ah oo waxaysan iyo dadka agoomaha ayaan ku soo xulanay. Labada dhinac baan ka eegna oo soo ururinay. Waxaan dadka waxaysta, dhalinyarto iyo maalqabeennadaba, waxaan oran lahaa dadka niga hooseeya ama danyarta hoosaa loo fiiriyo. Intii waxyaabo kale lagu bixin lahaa, dadkaabaa u baahan oo waa jiilka beritoo la soo socda, iyagaana maalgelin u baahan. Ardayda iyo dadka tabarta yar hoosaa loo fiiriyo, la maalgeliya baan oran lahaa. Waxaan u mahadnaqayaa maamulka Dirdhabe iyo xildhibaanadeena heer federaal oo ugu horeyso Marwaayaan Cali Muuse. Aad bay u mahadsan yihiin dhalinyartii fikirkeyga igu taageeray maal iyo muruqba. Wadajir unbaa dee horumar lagu gaadhaa. Fal kaliya fool ma dhaqdee. Insha Allah intan iyo inka badanba waan ka shaqeyn doonaa. Bilow weeyaan mooyaane dhammaad maaha. Insha Allah waad mahadsantihiin.
Fikirka waxaa nagu dhaliyey, marka hore dee dadku markay dabaqad sare gaadhaan dadka hoose ma fiiriyaan. Marka fikirka waxaa nagu dhaliyey baahida dadkiina u qabaan dadka danyarta agoonta in waxbarashadooda asaaska wax lagala qabto. Taa markaan daraasaad sameynay yaa fikir nagu soo dhacay sanadkan cusub in wixii aan ka caawin karnay waxbarasho ahaan agab aan hawsheeda galno. Fikirkaa baa nagu soo dhacay. Maantana waxaan ugu talagalnay 100 qof, 100 arday baan ugu talagalnay inaan agabka waxbarasho ahaan aan ka caawino oon dhamaystirno. Haa, halka sano ee soo socda agabka waxbarasho ay u baahan yihiin, oo qalinkii baa ka mid ah, oo waxaa ka mid ah masaabiirtii baa ka mid ah, oo waxaa ka mid ah bugaagtii, agabkii waxbarashada oo dhan ee sanadku 100 arday baan ugu talagalnay inaan ka caawino. Waa meesha keliya tee dadkeenu inta badan ay target ay saarin oo ah maalqabeennadu. Maalqabeennadu maanta iyagaa 100ka annagu waa caawinay, ku dhawaad 1000 arday oo caawin karayaan. Maalqabeennada iyagana waxaan ka codsanaynaa in ay dadkooga walaalaha ee danyarta ee agoonta inay agabka waxbarashada, nafaqadooda iyo cuntadooda ay ka warhayaan ayaan ka codsanaynaa. Ay hawshan annagu aan hayno waxay nagala qabtaan, iyaguna ay ka ballaadhayaan baan jeclaan lahay, waana ku dardaaraynaa. Horta dhammaan waxaan u mahadnaqayaa bulshadii ka qayb qaadatay ee buugaagta noogu sooqday oo isugu jirta ganacsato, dhalinyaro, haween iyo carruurba isugu jirta. Aad bay u mahadsan yihiin. Waxaa kaloo u mahadnaqayaa saaxiibkay Maxamuud Cabdiraxmaan Xuseen oo aad hawshan target gaara siiyey oo ka sal gaadhay. Marka waxaan leeyahay dhammaan bulshadii nagu caawisay ee buugaagta soo diiqday, waxaan leenahay Allah ni barakeeyo, waana mahadsantihiin.
Dadaalada bulshada noocan ah Ayaa door muhiim ah ka qaadan kara kobcinta waxbarashada, dhiirigelinta ardayda iyo dhisidda jiil aqoon, karti iyo himilo leh, kaasoo mustaqbalka wax weyn ku soo kordhin kara horumarka bulshada iyo ismaamulka Dardhababa. Munaasabadda ayaa ku soo dhammaatay farxad iyo dhiirigelin loo jeediyey ardayda, iyada oo loogu baaqay bulshada in ay sii wadaan garab istaagga carruurta iyo dhallinyarada doonaysa inay wax barato.